Midowda Yurub ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya miisaaniyadeeda ay ku kabayaan 100 milyan oo yuuro, taasi oo ay weheliso 80 milyan oo ay ugu talagaleen ay ku taageeraan qorshaha kala guurka, kaasi oo ah in ciidamada Soomaalida loo diyaariyo in ammaanka dalka ay kala wareegaan ciidamada AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib shirar kala duwan oo uga qayb galay magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay ku heshiiyeen in Midowda Yurub ay Soomaaliya ka taageeraan ama ku taageeraan 180 milyan oo yuuro oo 100 ka mid ah lagu kabayo miisaaniyada dowladda, halka 80-kana lagu xoojinayo qorshaha ciidamada Soomaalida loogu diyaarinayo in ammaanka dalka ay kala wareegaan ciidamada AMISOM.
Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen arrimaha soo socda. Kow, in Midowda Yurub uu siiyo kaalmo dhaqaale oo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro, taasoo ugu dhiganta qiyaastii 120 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu kaalmayn doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugu kaalmaysato miisaaniyaddeeda, waxaana loogu soo shubi doonaa bangiga dhexe. Macnaheedu waxay tahay waa dhaqaale si toos ah Midowda Yurub uu siin doono dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in mashruuca dib u dhiska ciidanka iyo amniga, qorshihii lasoo ansixiyey kala guurka, in Midowda Yurub ay ku kaalmeeyaan dhaqaale gaaraya 80 milyan oo yuuro oo u dhigma qiyaastii 100 milyan oo dollar.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa shirki jaraa'id oo u qabtay warbaahinta waxa uga warbixiyey kulankii uu magaalada Brussels kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, waxyaabihii uu ka wada hadleen.
Kow, ra-iisul wasaaraha dalka Belgium waan ka wada hadalnay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer. Sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya Midowda Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda. Waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Brussels waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool dalalka Yurub.
Ugu dambeyntii waxaan aragnay dad badan oo Soomaaliyeed oo ah jaaliyadda Belgium iyo jaaliyado badan oo ka kala yimid Yurub oo dhan. Waxay soo raaceen dadkaasi baabuur iyo diyaarado, qaarkood 7 saacadood iyo 8 saacadood ayay soo socdeen si ay u tusaan dowladda Soomaaliyeed taageerada ay u hayaan. Waxaa ka muuqatay yididiilo, Soomaalinimo iyo qaran jacayl.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.